Iyadoo gebi ahaanba mandaqada Geeska Afrika ay abaartu si weyn u saamaysay, ayaa shan deegaan oo ka mid ah amaba hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Soomaaliya waxaa la gaadhsiiyey raashin loogu talagalay dadkaasi in lagu caawiyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Goldogob nooga soo diray waryaheenna Ciise Xasan Ciise.
Qaar ka mida dadka ku nool shan deegaan oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug, islamarkaana ka mida dadka ay abaartu saamaysay, ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo biyo. Fanka raashinka iyo biyaha loo qaybiyey deegaanadani ayaa waxaa bixisay hay-adda UNDP, waxaa fududaysay Hadma, waxaana fuliyey kambaniga Daldhis. Deegaanada raashinka iyo biyaha la gaarsiiyey ayaa kala ah deegaanka Sheekh Daa'uud, Galdhuumood, Taaloole, Afgub iyo deegaanka Booraancad oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Galdogob. Ugu horrayntiina waxaa si wada jira u faahfaahiyey raashinkan iyo biyahan iyo cidda loogu talagalayba xiriiriyaha mashruuca UNDP Maxamed Timajilic iyo guddoomiyaha kambaniga Daldhis Cali Salaad Cilmi.
Wax badan oran mahayo, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo dhanka biyaha. Biyaha waxaa loo soo qoondeeyey qoyskiiba 60 litir oo biyo ah inuu helo muddo 15 beri ah. Maalin kasta wuxuu leeyahay qoysku 60 litir. Biyahaas ma ahan biyo loogu talagalay xoolaha, waa biyo dadka loogu talagalay oo cabbitaan ah. Waxaa laga rabaa qof walba markuu biyihiisa qaato, waxaa jira warqado, warqadihii waa kuwa ah. Warqadahaas wuxuu qofku hadhowti caddaynayaa inuu markuu qaataba waxa weeye wuxuu samaynayaa, waa saxiixayaa inuu biyaha qaatay. Subaxa ugu dambeeya oo ay dhammaadaan biyahaas, waxa weeye waa laydiin imaanayaa, waxaa laydinka qaadayaa dukumentigan.
Halkaani waa locationkii ama tuuladii Sheekh Daa'uud. Waxaan keennay biyihii 100 qoys oo garaamka loogu talagalay ahaa 60 litir, 11 booyadood oo u dhiganta oo 40 qaad ah. Waxay ugu shubnay barkadaha ku yaala oo dadku ka cabayeen. Raashinkiina waa soo gaarsiinay, isagoo isugu jira sida arki doontaanba sonkor iyo bur iyo bariis iyo saliid iyo timir iyo caano boore, lixdii item ee loogu talagalay, waana 50 qoys. Haddaanan ku wareejinaynaa raashinkii, biyihiina waa u shubnay. Sidaasaan marka hay-adda UNDP oo fanka bixisay iyo Hadma oo fududaysay iyo annagoo ah kambaniga Daldhisoo fulinhayey baanu halkan locationkan hawshiisa ku dhammaystirnay.
Dadka ku nool deegaanada raashinka iyo biyaha la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey deeqda la siiyey. Cabdidaahir Nuur Cali Jinoole oo ah guddoomiyaha deegaanka Sheekh Daawuud ayaa ka warbixiyey tirada iyo noocyada deeqda loo qaybiyey iyo cidda uu keentay.
Ilaa iyo bisha labadeedii waxaa nagu soconayey biyo, biyahaas oo 100 qoys loogu talagalay, tiradooduna ay tahay 11 booyadood oo 40 qaada. Biyahaas waana noo yimaadeen, intii ka dambaysana waa noo socotaa. Waxaa naloo keenay raashin lix atam ah. Lixdaa atam reerkiiba waxaa la siiyey 50 qoys baa la siiyey lixdaa atam, waxaana noo keentay hay-adda UNDP. Deegaankana waa Sheekh Daa'uud. Sheekh Daa'uud, deegaanka Sheekh Daa'uud ayaa raashinkaa la siiyey. Hay-adda UNDP baana keentay raashinkaa, waana soo gaaray. Waxaan gaarsiinaynaa ciddii noo soo dhiibtay. Waana soo gaaray, waana u baahannahay in naloo kordhiyo oo dadkii intiisa badnayd waa qatan tahay. Biyahana haddaan Ilaahay roob keenin, biyaan u baahannahay.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, deegaanka Sheekh Daa'uud, degmada Galdogob.